Xiriirka Soomaalida kubadda cagtana waxay u tahay maaragtay tallaab hore loo qaaday. Waxaa qorshaha xiriirku yahay sanadkan in lasoo saaro ugu yaraan ilaa iyo 200 oo macalin oo haysata shahaadada D ah, taasoo dhammaan gobollada dalka o dhan laga hirgelin doono. Waxaan rajaynaynaa maaragtay inay ayagana ay noqdaan kuwo isboortiga dalka dib usoo nooleeya, aqoonta kubadda cagta ee dalkana kor u qaada. Dabcan macallimiintana aaday uga faa'iidaysteen. Xiriirka Soomaalida kubadda cagtana waxay u tahay maaragtay tallaab hore loo qaaday. Waxaa noogu soo gabagaboobay halkan koorsadii CAF D oo ah markii ugu horreysay oo waddanka laga hirgeliyo. Waxaa soo dalbatay ilaa 600 oo macalin oo runtii aad u danaynaysa inay koorsadan helaan. Waxaa nasiib u yeeshay inay 35-tii ugu horreysay ay bilaabeen toddobaadkii hore, maantana ay ahayd gabagabadoodii. Runtii hawshaas waa hawl aad u fiican, aqoonta macallimiintana kor u qaadaysa. Dabcan macallimiintana aaday uga faa'iidaysteen. Xiriirka Soomaalida kubadda cagtana waxay u tahay maaragtay tallaab hore loo qaaday. Waxaa qorshaha xiriirku yahay sanadkan in lasoo saaro ugu yaraan ilaa iyo 200 oo macalin oo haysata shahaadada D ah, taasoo dhammaan gobollada dalka o dhan laga hirgelin doono. Marka maanta waxaan aad ugu faraxsannahay inaan soo xirno qaybta koowaad oo ah 35-ka ugu horreeya macalin. Waxaan rajaynaynaa maaragtay inay ayagana ay noqdaan kuwo isboortiga dalka dib usoo nooleeya, aqoonta kubadda cagta ee dalkana kor u qaada, wixii aan barnana maaragtay inay u gudbiyaan ardayda ay soo saarayaan. Marka waxaan rajaynaynaa in sportis horumar leh iyo mustaqbal cusub oo isbeddel xagga aqoonta ah. Aada umahadsan.